Finally waa ay dhacday predictionkii aan sameynay, modelkii dhowaan aan dhisnay u saadaalinay markaasi uu saadaalin ka bixinayay si guud ku guuleysiga koobka adduunka 2026. Runtii waa markii labaad with sanadkan gudihiisa ama sanadkii hore iyo sanadkanba waa model aan sameynayno runtii saadaalinaya markaasi ciyaaraha. Especially modelkan wuxuu aan ugu talagalnay markaas inuu prediction ku sameeyo koobka adduunka oo markaasi ka bilaabanayay ee wadamada sida America, Canada iyo Mexico. So finally caawa soo gabagaboobay oo markaasi modelka ciddii ay ku guul, ciddii markaasi u saadaaliyay ay markaasi ayuu saadaasha siiyey ay caawna ku guuleystay dabcan sida arkaysaan. Hambalyo dabcan waxaa ku guuleystay xulka kubadda cagta Spanishka. So tiimka la socday dabcan dhawaan waxaan ka sameynay video markay finalka isugu tageen daraad kulankii u dambeeyey markaasi ay ciyaarayeen Argentina markaasi Ingiriiska habeenkii ka hor markii Faransa la reebay. Dabcan waxaan ka sameynay markaasi video oo balanta waxay ahayd haddii markaasi Spanishka ay ku qaadaan inaan markaasi video dib ugu sameyn doono. It's really amazing runtii modelskan ujeedaa marka hadeertaan see wax u dhacayeen. Dabcan wuxuu modelka horta exactly saadaaliyey quarter finalska iyo qaabkay markaa isugu dhacayeen, wax yar unbuu qalday finalka, laakiin wuxuu yidhi Spain iyo England isku imaan doonto. So laakiin aniga muhiimadeeda waxay ahayd championka uu siiyey halkaan uu ku siiyay ujeedaan championku waxay noqon doontaa Spain uu dhahay saadaasha, laakiin intaan kale wuu saxay oo finalka ayuu xoogoo bes Ingiriiska muusan imaan. Dabcan caawa ninkii Messi ahaa oo wax walba laga xaabsaday, even gooldhalintii, kabtii, wixii dhan best player ku qaadanaya isdhahay xitaa hadda waxaa ujeedaa in already la siiyeyba Rodri markaasi gacanta laga sii saaray, which is really really cool. So marka waxaa leenahay Spanishkan koobkan ku guuleystay dabcan, vamos Spania, vamos, alhamdulillahi waay. Marka insha Allah predictionkeeni waa kaasa. Dabcan markii labaadan I think sanadkii hore markaas Arsenal u saadaalnay 2025-tii model markaasi aan sameynay inay markaasi Arsenal ay ku guuleysan doonto markaasi koobkeedii 14aad muddo 22 sano ka bacdi ah. Hadirtaana caawana markaasi waxaan 13kii ka hor aan predictionkan sameeyey, dabcan bil ka hore eed markuu koobka adduunku bilowday. So daraadna markaa finalka soo imaanay video ka sameynay. Balanta waxay ahayd marka haddii uu lacala finalka Spain ay ku guuleystay inaan soo fadhiisan doono. Of course final waa kana hadda Spania hambalyaan inahay dhammaan. So dabcan hadda yeah, predictionkeeni exactly marka waa uu inoo suurtagalay oo sidaas ayay markaani hadda prediction confirms ay ujeedaan Spain ay champion markaasi noqotay modelkii aan sameynay runtii. And yeah, that's cool. So meelaa roob ugu da waayo baashaan. So insha Allah waxaan rajeynaa marka insha Allah waxaan qaabkan iyo hadda dabcan saa ujeedid meelahan oo kale waxyaabaha kuma laabanayno, dib uma sharxayno oo saa ujeedid marka Faransa iyo si u saxay Faransa waxaa isku haday Spain halkan, laakiin asiga wuxuu qalday bes saa hadaa video kan ka horeeyay aa idinku sheegna. Marka insha Allah video saro inaa idin la wadaago dabcan modelka aan prediction ku sameynay saadaasha ciddii markaasi waa ku guuleysanaysa uu dhahay uu markaasi exactly saxay, waana second time model aan sameynayno markaasi inuu si sax ah exactly u saadaaliyo kii Premier League ahaa iyo kan World Cupka. Insha Allah waa arki doonaa next wax ka dhici doona. Marka waa mahadsantiin, intaas rabay. Bye bye.